Ganacsada Ismaaciil Axmed Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, ahna aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda World Remit iyo Sahamiya Foundation, ayaa tooshka ku iftiimiyey warbixin toddobaadkan lagu daabacay bogga internetka ee Ururka Midowda Yurub, taasoo lagaga hadlayay dabkii ka kacay suuqa Waaheen iyo xaddiga dhaqaalaha ay Ururka Midowda Yurub ku taageerayaan masiibadaasi soo wajahday bulshada ku ganacsan jirtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warbixintan oo marka si qoto dheere loogu daadego nuxurkeedu sawir khaldan ka bixinayo gurmadka loogu jiro dhaqaale ururinta bulshadii ay soo wajahday masiibada dabkaasi suuqa Waaheen, ayaa qoraal kooban oo ku naqdiyey wax badan uu ku iftiimiyey ganacsada Ismaaciil Axmed Ibraahim ayaa ku yidhi sidan: War-saxaafadeed aad loo buunbuuniyey oo EU-du soo saartay ayaa lagu sheegay inay deeq dhan 100,000 oo yuuro soo marin doonto hay'ad kale oo ganacsatada yaryar ee Waaheen ka caawin doonaan inay iibsadaan cunto iyo biyo, ganacsigoodana dib u bilaabi doonaan. Warka lagu daabacay bogga EU-da oo bishiiba ay booqdaan 60 milyuun oo qof ayaa wuxuu bixinayaa sawir qaldan oo ah in ganacsatada yaryar weli aan waxba loo qaban, taas oo ay hay'adaha sugayaan. Waxay EU-du warka faafisay iyadoo og in ganacsatada yaryar loo qaybiyey lacag ka badan 2 milyuun oo ay dib u bilaabeen ganacsigoodii. Ilaa haddana lacagaha ay Soomaalidu ku deeqday kor u dhaafaysa 20 milyuun. Marka laga jaro kharashyada hay'aduhu ku maamulaan deeqaha, waxaa laga yaabaa in inta soo hadha ay noqon karto oo keliya afur wadareed, cunto iyo biyaha la sheegay gaadhsiiya ganacsatada suuqaasi. War-saxaafadeedka oo aad looga soo shaqeeyey wuxuu deeqdan yar ka dhigayaa mid ka miisaan weyn dhammaanba wixii dadkeennu bixiyeen marka Google-ka laga baadho gurmadkii suuqa Waaheen. Haddaba marka aynu isbarbardhig ku samayno ganacsada Ismaaciil Axmed Ibraahim oo keliya tah deeqda uu dadkaasi ku taageeray masiibadii soo wajahday iyo deeqda lagu sheegay inay bixiyeen Ururka Midowda Yurub oo ah 100,000 oo yuuro, ayaa waxaa saddex jeer ku limilaabmaysa lacagaha deeqaha ah ee uu dadkan ku taageeray ganacsade Ismaaciil Axmed Ibraahim wakhtigii ay masiibadani dhacday, taasoo ahayd ee laba weji. Sahamiya Foundation ayaa soo gebagabeeyey wejigii labaad ee lacagihii loo qeybiyey dumarkii danyarta ahaa ee khasaaruhu ka soo gaadhay gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa toddobaadkan. Lacag dhan 313,700 ayaa loo kala diray 761 qof oo isugu jira 410 toddobaadkii hore lacaga loo diray iyo 351 toddobaadkan la gaadhsiiyey lacagaha deeqda ah. Hawshan oo la bilaabay 2 cisho kadib markii suuqu gubtay waxay caawisay dumarka danyarta ah ee aan sugi karin inta guddiyadu bilaabayaan bixinta lacagaha. Ganacsatadan yaryar ee lacagaha helay waxay durbo kordhiyeen dhaqdhaqaaqii ganacsi ee sida khudaarta oo aad hoos ugu dhacday markii suuqu gubtay. Warbixintan oo sidoo kale uu ganacsaduhu ku daabacay boggiisa ayaa uu ku iftiimiyey dhaqaalaha shirkad ahaan iyagu ku tabaruceen, taasoo saddex jeer ku libinlaabmaysa deeqdan ay sheegeen Midowda Yurub inay ku taageerayaan masiibadan soo waajahday bulshada Somaliland ee ku ganacsan jirtay suuqa Waaheen oo ahaa suuqii ugu weynaa Somaliland. Marka aynu haddaba u daadegno warbixintan lagu daabacay bogga internetka ah ee Ururka Midowda Yurub ayaa u dhignayd sidan: European Union brings relief to the victims of Hargeysa market fire in Somaliland. Midowda Yurub oo gurmad u fidiyey dadkii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa Hargeysa ee Somaliland ayaa warbixintan ciwaan looga dhigay. Komishanka Yurub ayaa 100,000 oo yuuro ugu deeqay dhaqaale deg deg ah oo bini'aadantinimo sida ugu gurmada baa layidhi qoysaska aadka u jilicdasan ee ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa 1dii Abril 2022-kii. Dabkan oo loo malaynayo buu yidhaahdeen inuu ka dhashay koronto basbeelisay dhammaanba suuqii Waaheen, suuqaasoo ay ku dhaawacmeen 27 qof, waxaana burburay dhismayaal, dukaamo iyo goobo suuqyo ah. Dabka ayaa sidoo kale sababay hakad ganacsi oo halis geliyey nolosha boqolaal qof oo isugu jira beeraley, alaab qaybiyayaal, ganacsato iyo dhammaanba dadka ka shaqaysta goobtaasi. Dhaqaalaha Midowda Yurub wuxuu ku taageeri doonaa baa la yidhi Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed si ay u gaadhsiiyaan taageerada ay aadka ugu baahan yihiin qoysaskaasi, gaar ahaan wadhatada iyo mulkiilayaasha dukaamada yaryar ee ku waayey gebi ahaanba noloshoodii oo aan lahayn dhaqdhaqaaq dhaqaale oo kale, dakhli abuur ama shabakado bulsho oo ay ku tiirsan yihiin. Caawinta EU-da ayaa ugu horreyn ku jiri doonta baa layidhi laba qaybood oo deeq lacageed ah oo dhan $295 iyo $95 sida ay u kala horeeyaan qoyskiiba.
Lacagtan ayaa u sahlaysa qoysaska, ayaa lagu yidhi warbixintan, inay iibsadaan cunto iyo biyo suuqyada u dhowdhow oo ay dib u soo ceshadaan, dibna u bilaabaan ganacsigoodii. Howlgalkan ayaa lagu beegsan doonaa oo mudnaan siin doona, baa lagu yidhi, dadka aadka u jilicdasan ee ay dhibaatadu saamaysay, gaar ahaan haweenka oo madax u ah qoysas carruur fara badan oo ku tiirsan noloshooda iyo waayeelka. Waxaa sidoo kale lagu yidhi warbixintan, khasaare hantiyeed iyo mid nololeed oo lama filaan ah ayaa uu sababay dabkani, iyadoo qoysas badan ay wajahayaan dhibaato baaxad leh. Iyadoo la maraya Ururka Bisha Cas ee Soomaaliya, Ururka Midowda Yurub waxa ay bixin doontaa taageero bulsho. Mashruucan oo socon doona muddo 4 bilood ah ilaa dabayaaqada bisha Ogost waxaa ka faa'iidaysan doona, baa layidhi, ilaa 500 oo qoys oo ay sida ba'an u saameeyeen dabkii burburkii suuqa Hargeysa. Maalgelintani waxay qayb ka tahay, baa lagu yidhi warbixintan, tabrucaadka guud ee Midowda Yurub ee sanduuqa gargaarka degdega ah masiibooyinka DRAF iyo xidhiirka caalamiga ah Laanqayrta Cas ee Ururka Bisha Cas ee Soomaaliya. Warbixintan oo lagaga warramay sidii uu u kacay dabkani ayaa lagu yidhi: Maqribnimadii 1dii Abril waxaa dab xooggani ka kacay suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn ee ganacsiga Somaliland. Ciidanka ilaalada dabdemiska Somaliland waxay xakamayn kari waayeen 16 saacadood kadib markii uu dabkaasi kacay, waxaana dabkan uu noqonayaa kii ugu xumaa ee soo mara Somaliland muddo tobannaan sano ah. Dabku waxa uu gebi ahaanba baabi'iyey ilaa 1000 dukaan, wuxuuna baabi'iyey in ka badan 4200 oo dukaamo iyo miisas yaryar ah. In ka badan 17,000 oo qof oo si toosa ugu tiirsanaa suuqa ayaa ay saamaysay noloshooda. 27 qof ayaa si xun ugu dhaawacmay dabka, waxaana loola cararay isbitaallada si xaaladooda wax looga qabto. Komishanka Midowda Yurub wuxuu heshiis ergo bini'aadantinimo oo dhan 3 milyan oo yuro la saxaday Ururka Caalamiga ee Laanqayrta Cas iyo Ururka Bisha Cas ee Soomaaliya si ay uga taageeraan sanduuqa gargaarka degdega ah ee masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan oo iyadu xogahan iyo kuwo kaleba lagu daabacay ayaa majara habaabinaysa guud ahaanba gargaarkii iyo taakuladii ay bulshada afka Soomaaliya ku hadashay iyo dowladaha caalamkuba ugu jireen caawinta masiibadii waajahday suuqaasi Waaheen, taasoo ilaa hadda aanay jawaab ka bixinin guddida ku howlan u gargaarista iyo taakulaynta dadkii ku barakacay masiibada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.